Israel waxay la soo xidhiidhay Somaliland si ay Somaliland u siiso saldhig military, taa beddelkeeda Somalilandna iyagu ay siiyaan Israel ay siiso aqoonsi caalamiya. Waa qoraal lagu daabacay wargeyska caanka ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ee la yidhaahdo Almajalla, kaasoo la aasaasay sanadkii 1980-kii. Waxaana wargeyskaasi alaaba uu wax ku daabacaa luuqadaha Ingiriisiga, Carabiga iyo sidoo kale luuqadda Faransiiska. Haddaba qoraal dheer oo arrintaasi uu kaga hadlaya Somaliland ayaa waxa uu ku yidhi sida tani: Tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii 1991-kii, Somaliland waxay raadinaysaa aqoonsi caalamiya, waxaanay u aragtaa iskaashi istaraatiijiyadeed inay ku gaadhi karto hadafkani. Dabayaaqadii 2024-kii waxaa soo baxay warar sheegaya in Israa'iil ay si qarsoodiya ula xidhiidhay Somaliland oo ay usoo bandhigtay inay saldhig military ka samaysato dhulkeeda si ay aqoonsi rasmi a u hesho Somaliland. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, waxaa socday wadahadallo u socday labada dhinac si loo fududeeyo heshiiskaasi. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay raalli ka tahay saldhigga Israa'iil, waa haddii ay Israa'iil aqoonsato Somaliland oo ay maalgashina ka samaysato dhulka Somaliland. Wadaxaajoodyadan ayaa ah kuwo qarsoodiya ilaa hadda, mana jiro heshiis rasmi ah oo lagu dhawaaqi doono ilaa sanadkan 2025-ka. Laakiin warbixino badan oo ay ku jiraan ilaha warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijiyeen in wadahadalladu socdo oo horumar laga gaari karo heshiis suurtagala. Hogaanka Somaliland ayaa muujiyey furfurnaan muuqata, iyadoo madaxweynaha Somaliland ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo tilmaamay in aqoonsi caalamiya uu soo dhow yahay, isagoo usoo jeediyey in horumarkan oo kale uu ku iman karo heshiis lala galo dowlado waaweyn oo ay ku jirto iskaashiga amniga. Somaliland ma aha meesha keliya ee danaha istaraatiijiyadeed ee Israa'iil ay dooneyso. Waxaa jira meelo kale oo ay ka mid yihiin Yemen iyo sidoo kale Eritrea. Gurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.